Iminka raggan waxay ku kalifay inay Maroko qabtaan, waxay ku kalifay idinkii oo dhan, maxaan ku Xalima Caloolaya.
Idinkuna faaraxyadaad guursanaysaa meelaha ka eegta, annagu hablaha Marookaanu u tegaynaa, saa nagu ogaada.
Anigu tii labaad baan qabaa, may rumaysanaysaan?
Istabciye ku dhadda hablaha Soomaaliyeedda yaa Itoobiyaankii baan la yaabanayna, caddaanna may noogu daran.
Ku gafina hablaha.
Inamada yaryar ee hablo Marookaanaanu doonaynaa, inan bay la walaalyihiin, dee inantooda feelgaroobaysaa, tay shiishayaanay tooganayaanba waa inantooda.
Diyaaradana waa saara, maxaan ku dhahaa, iminkaan tagno Xaalima Caloolaya dambe baay baan leenahay.
Noo diyaaradda iminkana wada saara, Marookay nooga shidantee yaa.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed, horta gabdho gaari kara ma jirto caalamka, ma jiraan. Hablo geela dhici kara, hablo geesi dili kara, hablo geela, hablo geesi hanan kara, garta madan ka niqi kara.
Hablahaasba oo kaa, maxaan ku dhahaa, aan midabkooda bedelin oo dhex yar ayaa $2,000, adoo maxaan ku dhahaa laba kalarana waxaad leedahay $30,000.
Kuwaasaan waxa weeyaan waqti la qaadanaynaa, kuwaasaan waxa weeyaan afar iyo saddex ba noo ogol.
Hablahan Marokiyaanka iyo hablaha Soomaalida, horta waxaan arkaya iminka social media aad isku haysan le Farax Luga Baaste iyo maxaan ku dhahday iyo Xalima Caloole la isku leeyahay.
Anigo hablaha Marooka jooga waxaan leeyahay, dee rag baad la dhalateene, raggiina la jooga.
Anuu maanta waxaan ku kalsoonahay inantii joogta magaalada Berbera, siib ahaan xaafadda Daaroole.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi. De kolley hablaha reer Marocco waxaan aaminsanahay inay dhaamaan hablaheena. Marka aan waxaan leeyahay halkeeda ha joogaan oo ha ku maqnaadaan. Hablaha Soomaalida waxaan leeyahay kolley dee nimadeena way joogaan. Marka ha u baqin, ha warwarina. Marka insha Allah khayr rajeena.
Deni dad waxa hablaheennan isku dhaqan baynu, dhaqankii baynu isla fahmaynaa. Kuwaas waa habla ajanabiya, kolley dhaqan gaaray haystaan, inkastoo ay Muslim yihiin, laakiin anigu waxaan jecelay kuwan hablahan xaggan jooga ee dhaqankii aan isfahmayno, ee aanu nidaamkii da hawshii aan wada wadno. Anigu waxaan kusoo gaabin lahaa, anigu waxaan guursan lahaa kuwa halkan jooga.
Barakaatu. Alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Horta marka koowaad halkan waxaan aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda inanka dhalinyarta ee soo kacaya, socoba hore u soco ku leedahay Cabdiraxmaan Jumbe iyo miidhiyihiisa. Hablaha horta Morocco waa hablo islaama, waa hablo muslimiina, waa hablo naga dhexeeya dhaqan, waa hablo naga dhexeeya diin. Laakiin haddana qof walba dee choice buu leeyahay, ikhtiyaar iyo dooq buu leeyahay. Qof walbana dee wuxuu jecel yahay inuu guursado waa muhiim, waxa kaa hortaagaya kaa diidayna ma jiro. Laakiin hablaheena Soomaaliyeed, hablahayna la dhashay, hablahayna sharafta mudan ayaa mar walba inooga qiimo badan cid kasta, iyagana mar walba siina mudnaanta koowaad. Waxaan leeyahay hablaheena jiroo jooga, garabkiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore salaada islaamka lagu salaamay. Marka xigta niyow u socsomaa niyow, marka xigta in lagu kalsoonaado waxaa jirta qof kasta deegaanka kasoo jeedo haab dhaqankiisa ama cidda ku nool. Maadaama habliheenna haysano, waxaan u doonano habla shisheeye, dee waa fudud waxay noo geeyaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta gobolka ama dhalinyarta Somaliland, ku kalsoonaada hablihiina, maadaama ay dee hablo qurux badan iyo qaaliyo ubad wanaagsan iyo dhalaya ay nii joogaan. Waxay nii geenayaa waa fudud inaad dhula shisheeye doonataan ama taran aad samaysaan dhula shisheeya. Anuu maanta waxaan ku kalsoonahay inantii joogta magaalada Berbera, siib ahaan xaafadda Daaroole.
Hablahan Marokiyaanka iyo hablaha Soomaalida, horta waxaan arkaya iminka social media aad isku haysan le Farax Luga Baaste iyo maxaan ku dhahday iyo Xalima Caloole la isku leeyahay. Horta hablaha horta Soomaaliyeed horta wayna, maxaan ku dhahaa, raqiis ka dhigaan, maxaan ku dhahay, marka qiimaha marka la soo doonayo. Iminka raggan waxay ku kalifay inay Maroko qabtaan, waxay ku kalifay idinkii oo dhan, maxaan ku dhahaa, Xalima Caloolaya wejigana ku cad yahay halka laba kalar ah ayaad leedahay $30,000, maxaan ku dhahdaay, ha lagu mehersado. Hor $30,000 hablahaasba oo kaa, maxaan ku dhahay, aan midabkooda bedelin oo dhex yar ayaa $2,000, adoo maxaan ku dhahay laba kalarana waxaad leedahay $30,000. Horta baa labada halis qabasiiya. Aanu waxaan leenahay haddaanu ahayn inamada Soomaaliyeed nahay, Mooraalkay ka shidan tahay, Mooraalkaanu qabanaynaa. No more Xaliima Calooli dambe oo maxaan ku dhahay $30,000 taasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay inamada, maxaan ku dhahay, jooga dhulka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay habla raqiisa nala helay oo jooga Maroko iyo dhulka Carbeed. Waxaan leeyahay in diyaaradana waa saara, maxaan ku dhahay, iminkaan tagno Xaalima Calooli dambe baay baan leenahay.
Horta walaal, horta fikirkaas horta waxa weeye, horta waxaa la yidhahday togolba taagtiba rogmada. Waxaad gartay soma? Waxaa la yidhahday maamaa Ingiriisi ahayd, "East or west, home is the best." Waxaad gartay soma? Ragga Soomaalida waxaan leeyahay horta gabdhaha Soomaalida, horta gabdho gaari kara ma jirto caalamka, ma jiraan, ma garatay? Hadraawi baa Ilaahay naxariista jannaa ka hor wuxuu yidhahday: hablo geela dhici kara, hablo geesi dili kara, hablo geela, hablo geesi hanan kara, Garta madan ka naqi karaa geyigeenna mooye geyi kaleba laguma arag. Waxaad garatay samaa? Markaa ragow, gabdheheenaas bayna huran, gabdheheenaas ma garanaysaa? Maxaa la dhaday Marookiya waxbay nooma soo sidaan.
Hablahaasna waanu soo dhaweynaa horto reer Morocco aad baanu soo dhaweynaynaa. Waanaga diyaaradii Ethiopian Airline waanaga disaabika badh ku yeelanay moogtay. Marka hablahaas horta hanoo yimaadaan, halkana wada yimaadaan. Markaas hadday soo dhaweyn insha Allah markay noogu yimaadaan. Laakiin daalka ugu tegi karno qarash badan ko dhaqaale badan waxbaa naga baxay moogtay. Dee halkan jooga ka wanaagsanaa lahayd. Maadaama dee xagga dee dal fog yahay dee xagga lagu tegayo. Markaa saas anigu layaa reegna saasaan u arkaa.
Magacayga marka koowaad anoo ku bilaabaya waa Khaalid. No guurka Morocco aad baan ugu farxay maadaama aan isku xubnahay dee dumarkan Soomaaliyeed. Iyadoo gurigooda joogto Xaliimo Caloole wax iska odhanaysa 4000 haddaanad iga bixinayn ama aanad siinayn intaasoo dahaba taqam dahaba ima geenaysin ama ima guursanaysin. Markaa guurkaa jaban aad baan ugu farxay. Ragga dhallinyarada ee iskaabuladaana waxaan kula talin lahaa, waxaan ku odhan lahaa noo diyaaradda iminkana wada saara Marokay nooga shidantee. Yaa aad baan wallaahi ugu farxay guurkaas baanu iminkana ku wada baxaynaa. Hablaha Soomaaliyeed dee waxaan fariintaan halkan uga dirayaa waxa weeye, dee anugu horta su-aashii koowaad aanu dirayaa waxa weeye guurkaa jaban bay maanta nooga shidan tahay. Idinkuna faaraxyadaad guursanaysaa meelaha ka eegta, annagoo hablaha Marookaanu u tegaynaa, saa nagu ogaada. Iminkana diyaaraddana saara.
Hablaheennu dahab iyo lacag ba u qalma. Dahab baan ku miisaan bima lahaa anugu $4,000 iyo xabad ka hadlaysaane. Soomaad garan dee Morocco muslim waaba muslim, laakiin isma dhaqan naqaanaba dee isku dhaqanba ma nihin. Maba aanan arag Afrikana meesha kaga yaallaanba maba garanayaba. Yaa marka ha ku gafina hablaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxa weeyaan waxaan ku raacsanaa odayga iga horreeyey 100%. Hablaha Soomaalida yaa qiimahooda aan cidina goyn karin. Markaa dhallinyarada ayaamahan dambe aan arkayno ee waxa weeye kaftanka ka dhigtay, war waxaan leeyahay waxyaabahaas oo kale kaftan ma galaan. Hablaha Soomaalidu dhaqan baynu la'aan jirnay, dhaqanka aynu la'aan jirnay raggeennii hore ama awowayaasheen qiimiga inanta Soomaaliyeed iyagoo garanaya yaa waxay ka bixin jireen 100 halaad iyo faraskii iyo awrkii ayaa laga bixin jiray iyo qorigii. Intaaba waxaa looga bixin jiray waxa weeye qiimo ay dumarka kale dheer yihiin. Nasiib darro aad u weyn baan anigu u arkayaa in dhallinyaradii waxa weeye weliba inamada waxa weeye Soomaalidu in markii lagu fashilmay noloshii, in qoys islaama la aasaasa markii lagu fashilmay, in waxa weeyaan adduunyada waxaa ugu liita qofku inuu jaanis raadiyo. Waxaan u arkaynaa annagu dhallinyaradu inay jaanis raadinayaan. Nin jaanis raadinayana waa nin nolosha ku feelgaroobay inuu gabarh qurux badan oo Soomaaliyeed uu arooso iyuu ku feelgaroobay. Marka waxaan leeyahay waar nimcadu waxay taallaa dhulkeenna. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaa wax la garanayo guurso si aad wax la garanayo u dhasho. Berri ka maalin markaad inantaa Carbeed soo guursato eed Hargeysa keento, ay kaala goosato hadhcad waxa weeye eerboorka intay ka dhoofto, ciyaalkana kaa kaxaysato, markaa aduunbaa waxa weeya dee ka shallayn doona. Waxaan leenahay annaga waxaa naga badan hablaha Hargeysa iyo dhulka Soomaaliyeed jooga, kuwaasaan waxa weeya waqti la qaadanaynaa, kuwaasaan waxa weeyaan afar iyo saddexba noo ogol, saddex iyo afarba kuwaasaa noo ogol. Hablaha Soomaalida waa laga beena wartaa, waxay yidhaahdaan ma ogola in lala guursado, ma ogola. Anigu tii labaad baan qabaa, may rumaysanaysaan? 30 weli ma gaadhin, dee raalli bay ku tahay. Ta koowaad baa raalli ii dhistay, raalli ku ahayd. Ta labaad inaan guursado, ta saddexaadna raalli bay ka tahay inaan guursado. Waar cabsida iska daayo, kow intaad shaqaysataan marka hore meel adigu iska soo saartaan, waxa weeyaan markaa afar iyo saddex waa guursan kartaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikirkaa laga hadlaya haddaan anigu ra'yigayga ka hadlo, hablaha Soomaalidu waa waxaan adduunyada ugu wacan ee ugu quruxda badan. Inamada yaryareele habla Marookaanaanu doonaynaa, inan bay la walaaliyiin, dee inantooda feelgaroobaysaa, tay shiishayaanay tooganayaanba waa inantooda. Waxaanu leenahay uma baahnin naag shisheeyaa, kuweenna aynu dhallay ee inala dhashay ayaynu haddaynu hanti haysanana ka bixinaynaa, haddii aynu xayraan ku guursanaynana ku guursanaynaa. Waar waxaanu leenahay fikirkaa khaldan ee inamada dhallinyarada yaryar ay wadee wax magaratadii waanu ka soo horjeednaa, waa laaye.
Asalaamu calaykum. Magacayga intaanan sheegin waxaan leeyahay maad garanaysaan Itoobiyaankii baan la yaabanayna caddaanna may noogu daran.
Waxaani waa isku dadku isku wada aqli baa horta. Dee inamada sixirka jaban bay ay ka raaceen, dee aan la yaabine istabciye ku dhada hablaha Soomaaliyeedda yaa wani salaamaya daabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka hadlo hablaha Marocco ee la sheegayo iyo hablahaanan, dee anu waxaan odhan lahaa uun kiisaba daryeelaha tu kale ku dara. Hablaheennii baa buuxa oo maasha Allah. Markaa waxaynu dal kale iyo hablo kale aynu kusoo dhoweynaa ma hayno, waayo markaynu kuweennii dayactirno inuu kuweena dhammayno ayuun baynu dee kuwa kale odhan karnaa. Dhallinyarada 4000 ka hadlaysaana dee waxaan leeyahay horta waa hablaheennii, waayo berigii hore dadku waxay bixin jireen qorigii iyo 100 geela, balse laakiin iminka qoriga iyo 100-ka geela waxaa u dhigmaa dee $4000. Haddii afar ku tira ma haddii 10 ku tiraado, dee way u qalantaa, waayo waa inan Soomaaliyeed oo dee dalkaygu hooyo joogta. Dee kuwa halkaa Maroko joogana waxaan leeyahay dee Marokoniya iska joogo, dee nimankiina iska bismilaysta, anigoo hableegana iskaga bismilaysanayaan.
Anigo hablaha Maroko jooga waxaan leeyahay dee rag baad la dhalateene, raggiina la jooga. Annaguna de habla Soomaaliyeed waxaa jiran la dhashaba garaasa, dee kuwiina la dhashay ma anaguna wuxuu nahay kuwa ma guursanana fasax bay timaan lahay hablaha Marokaay qaali amba jabnay hada wani salaamaya.